Haddaba waa kuma ee madaxweynaha cusub ee Galmudug, Axmed Cabdi Qoorqoor? Arrinkaasi waxaa eegaya oo taarikhdiisa noo soo koobaya wariyahayaga Bile Bashiir Maxbuub.
12-kii Sebtembar 2019-kii ayuu isu soo taagay jagada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Haddaba waa kuma Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug? Qoorqoor ka hor inta uusan soo korin sallaanka siyaasadeed ee dalka, wuxuu ahaa ganacsade daljooga oo dalka ka sameeyey maalgashi ganacsi oo kala duwan. 7 sano wuxuu ahaa agaasinka dekeda muhiimka ee magaalada Muqdisho, oo ah mid ka mid ah kaabayaasha muhiimka ee dalku uu leeyahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo shaqeeyey saddex dowladood oo dalka soo maray, sida dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sidoo kale muddo 3 sana ah uu yahay wasiir heer federaala. Master Qoorqoor ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada wuxuu ballan qaaday inuu xoogga saari doono dib u heshiisiinta, amniga iyo dib u xoreynta deegaanada cadowgu haysto, helitaanka cadaalad iyo garsoor loo siman yahay, horumarinta adeegyada bulshada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha dekeda Hobyo.
Waxaan si gaara u ballan qaadayaa inaan mashruuca dekedda Hobyo siin doono ahmiyad iyo wakhti suurtogeliya inuu noqdo mashruuc dhab ahaan u hirgala.
Siyaasi Qoorqoor, ahna madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, wuxuu ku dhashay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhanka waxbarashada waxaa la sheegaa inuu ka baxay dugsi hoose dhexe, balse inagu si dhaba uma xaqiijin karno aqoontiisa waxbarashada heerka ay gaarsiisan tahay. Dadka dhaliila siyaasigan ayaa aaminsan inuu yahay shakhsi aan maamuli karin Galmudug, islamarkaana ku caanbaxay mucaaradnimo, balse dadka la dhacsan siyaasaddiisa ayaa sheegaya inuu yahay shakhsi degan, afgaaban, aqoon badanna u leh maamulka iyo dowladnimada. Mudane Qoorqoor ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha February ee sanadda 2020-ka wuxuu noqday madaxweynihii saddexaad ee Galmudug.